Ka baahan hay hay Hollywood baan galay.
Daahir Calasow ahaa ayaa maxkamadiisii wuxuu afkiisa ka caddeeyey maxkamadda inay waalatay. Maxkamadda inay waalatay waxaa kuu caddaynaya, ayuu kuleeyahay Daahir Calasow, dumar isku dagaalay baraafuun, noloshooda iyo maaragtay mustaqbalkooda dambena mugdi geliyey, baraafuun awgiina videoya anshaxumo ah iska soo gudbiyey.
Way ku fikiraanay. Allah, aniga heestaas ii daara horta. Salaamu calaykum. Ninkii laba qof dhex galaa oo u niikiyaahi waxaa iska sugaysaa inay qac kaa yeerto. Warkowdhe meel jacayl marayo iyo muxubiya.
Maxkamadda Daahir Calasow ayaa qaati bilaahi ka taagan dhacdooyinkan marba marka dambe ee dhici haaya ee foosha xun, oo Daahir Calasow asaga fuustooyinka riixi jiray ayaaba wuxuu dhibsaday fuustooyinkan qaabka daran oo ay dadkani lasoo raadsanahayaan. Waa marka ugu horeysay oo Daahir Calasow uu leeyahay fuustooyinka noocaan ah niyo fuusto socon doonta ma ahan. Midaana mid fuusta amaba ahayn, oo waxay ahayd gabdhi isku affahmi waayey hal xaba baraafuun oo qiimihiisa uu jooga $700 ilaa $600. Baraafuunka asaga ahaana anigaa qaadanaya iyo uma geynaya ayaan dhalad. Intaa ayaa la isku affahmi waayey. Gabdhihii muuqaaladay iska hayeen, midba midda kale way soo dhigtay barteeda, oo maanta waa dad Telegramka iyo meelaha Ka cawiya.
wax walba ka filo.
Walaala macaanto, maxay ahayd fikradaada ka dhiibo? Annagaa tiim Habi taageerayno, ilaa iyo hadda taageerayna, hanugu dhaga hadline.
Maya, taageeris ma eeg day eeg. Aniga labada gabdhood waxa weeye, Labada dhinacba si toosa baan uga hadlayay.
Annaga hayadkuna gaarsiin. Nagu dhaga hadlin.
Hadday heshiiyaan iyo hadday ismaxkamadeeyaan iyo haddii mar walbaba ay waa keenayaa wixii meeshaa lagu wada hadlo, saldhigga dhexdeeda la dhex fadhiyaa, kow dheh.
Sax.
Laakiin meesha dee haddii la yiri waa la heshiinayaa, raaligelinta duub, gabadhii diiddo oo tiri adeer anigu raaligelin duubi maayo, ama raaligelinta waanu heshiinay waan wada duubaynaa, ama adeer waxa maxaasi ma jiraanna. Dee meeshan horta waxaa loo ordayaa Nairobi. Nairobi waxaa ka dhacaysa xaflad, kowdhe.
Haa, xalfadda Nairobi, haa, sax, ku soco.
Xafladan Nairobi ka dhacayso bakhtiyaa nasiibkaanba la yaabanahay Nairobi lagu qaadanayo.
Maya, hagbadda xataa hagbad iga dheh, hagbad baa i dirdirtay. Xalfadda waxaa la dhahay xataa abaalmarin baa waxaa lagu guddoonsiinayaa Habi iyo Maaqa way u shaqayn jireen baa u malaynaya, iyo Kashka xataa abaalmarin lagu guddoonsiinayaa baa la dhahay.
Meesha waxaa ka jirta xafladaasaa ka jirta, kowdhe. Meesha in heshiiskaasi shuutana keliya waxaa looga baaqan karaa in heshiis dhaco, kadibna xafladdaa la aado.
Sax.
War yaana kugu daalina, qorshahana qorshe hadda ama ahayn. Qorshahani waa qorshe intuusan dagaalka dhicin ka hor. Fiidiyoyadeeda haddaa soo daawateen ma garanaye, fiidiyoga labaad kii dagaalka kii ku xigay maraan leeyahay meeshan macaltaliyaal baa la isku wacay oo haddaanu islayno oo xabsi gallo oo sidan oo adigu ha laysi soo furto.
Sax. Waa miya?
Midba midka kale ha soo Waa lay waxaan uu tol u damaanad qaadi karaa. Tol waxay ka ogyihiin gabdho meelaha wareegaya oo marba meel u safrayo oo TikTokta ku waxay ka ogyihiin.
Ma isleedahay dagaalkan wuu joogsanayaa haddii saa xataa la isku
Aniga hadda hadalkayga iga qor, haddii hadda la heshiisiiyo, heshiis ku dhammaado, labada gabdhood soo kala baxaan, mid walba goonideeda u dhaqaaqdo, dagaalkaasuu soo noqonayaa, isdayn maayaan.
Xataa saasaa aaminsan.
Saa anigaa xogta saxda ah ku helay inaan la isdayn doonin. Way ku fikiraane. Marka aniga maxaa iga kidhiisha? Anigu indhahaasaan ka eegayaa, ama ha heshiiyaan ama ha islaayaan. Hadday isku soo noqdaanna waxaan leeyahay dee markii horeba qoladii meesha dhex gashay baa wax ka khaldanaayeen, ila qoladii waa la ii sheegayaa heshiiska gashay.
Dee heshiiska waaba loo jeedaa. Heshiiska dhan hadda socda waxaa wada toltol, xataa ma wadaan heshiiska hadda socda. Sidaa ogahay Kashka baa wada. Dhanka kaleetana waxaa culayska ugu badan heshiiska ka socda Shaadiye Sharaf. Shaadiye Sharafna waxay
Sooniga kule saaxiibtinima meesha ku jira.
yahay. Haa, Labadoodaas weeye hadda waxa wada heshiiska sidaa maqlaya.
Dhagaysi. Hadde wayna ku khasban tahay haddii meesha la yiri lacag baa maraysa oo heshiiska waa kaa, laakiin heshiiskii hadda waa lagu kala kacay, walow gudaha hadda lagu wada jiro oo mid bannaanka loo soo tuuray. Xogta saan ku helay inta garta hawshaasi ku jirto la gelayo. Fiidiyogiina gabadha diiday inay duubto oo in la wada duubo ma hadda arrinta fiidiyogaasi ku biyo shubatay. Heshiiskaas waa lagu kala kacay, wixii gadaal ka iman doona ma sheegin.
Sidaan warka ku maqlay sheeg maxay ahayd to Sumayo Quraxa waxaa loo soo bandhigay xataa iyadana dhexdhexaad in la qalan kartaa, way diiday ha heshiiska.
Heshiis. Maya, Sumaya waxay tiri qoftii halkaa iga caydo waxay doontay igu tilmaamtay kuma jiray dhah. Heshiiskaas waxay tiri dhinaca lay dhaafiyo.
Ma garat? Marka hadda heshiiskaasi markaa ma wuxuu ku biyo shubanayaa haddaan aragno video la isla soo duubay oo dee labada dhinaca oo intay soo fadhiisteen dhaheen waanu islayna, waanu heshiinay. Arrintu taasay u dhacday oo lagu heshiiyey. Laakiin haddii video Luzina soo duubto oo page-keeda soo dhigto, tiraahdo gabadha anaa ka khaldanaa, waa arrintii aanu sheegnay oo u biyo shubatay, maxkamadiina saasay ku baaqata. Nairobina waa loo wada duulaya. Nairobina kulli dad badan baa lagu casuumay. Nairobi dad badan oo caana baa Nairobi lagu casuumay ka udhe. Markaa Nairobi bay iminka isugu biyo shubanaysaa. Maalintii horaan sheegay dagaalkii Muqdisho Nairobi buu dib ugu dhacayaa. Isuga bal, xaggaad ii wadaa? Uf wey, uf wey, hooy.
Haye, muudkaaga gal marka adigana sheeg shuushu ha hadashee.
Na anigu Saynab su-aalan.
Aba soo gal, yaa la xiray? War maaye.
Warniyo ninkii Shariif Ceeryaa waa la xiray kowdhe.
Muxuu sameeyey?
Dee waxba, waxaa lagu xidhay yani barnaamij in TikTok lagaga hadlayo madaalkasna u sheegtay oo la rabo in fuusta lagaga dhigo ah in la xiro. Hadda markii la xirana barnaamijka lagu soo xirana waxaa lagu yidhi adiga iyo Luusuna isku meel baad tegaysaan, haddii kale waa in waan la galaa, haddii kale isku meel baad tegaysaan. Bal waxaa ka hor noqon xerada.
Ma arrimo ku saabsan kiiskii uu si hoose u ogyahay buu public ka sheegay?
Waxba kama hadlin, waa been. Anigu waxaan ka hadlayay galabta waan sheegayena hortay waxa ka hadlay Zainab Jiji oo waxa ka hadlay Somali Star, dadkoo dhan baa ogaa. Xog public ah hadda Qays baa ka hadlayay, xog public ahayd oo iska caadiya oo dee media dhan taalla. Isaga marka waxaa la rabay in fuusta
Xogta laftigeedaan ogeyn, haddaan soo galay, iga dabagee.
Dee inay gabdhihii heshiiyeen oo gabar ka mida la leeyahay sidaa sameey oo ay diidan tahay iyo waxyaaba noocaasa, arrimaha media yaalla de in lacag beena lacag la qaadanay qaarkood leeyihiin ay dadkoo dhan ka hadlayaan, arrimahaas baa lagu haystaa. Marka isaga arrimaha fuusta lagaga dhigaya. Okay, waa la qabtay, waa la xiray, hadda xabsigu ku jiraa, Luusinu la jooga. Waxaa lagu leeyahay lagu sii dayn maayo, maxkamadda adna tegaysaa, kees baa loo riixay beena. Waxaa leeyahay ama haddii kale waa waanta qaata. Ka waran? Bal ka war arrinka.
Hadda TikTok soo galay, wax arrina kama warqabo.
Update ma tid miya?
Update ma ahi, waayo afkaaga qolkaaga ugu horreeya kusoo hormaray. Waxaan arrimaha ka ogahay ma jirto. Gabdhaha arrimahoodana waxba ka ogeyn, shariifkaana waxba ka ogeyn, heshiiskaa la sheegayaana waxba ka ogeyn. Wax maqala aan ka hayaa ma jirto. Anugu waxay ugu dambeysay iyagoo maxkamad iyo sharci iyo nidaam loo kala ballansan yahay, qoladii dhibanayaasha ahaydna la soo daayey. Intaa unbaa igu dambeysay. Kiiskaana waxaaba u qababa in uu sidaa baraha
Haddana qaar baa soo qoray qalasmaana waa la xiray, qaar baa soo qoray qalasmaana waa la xiray. Ninkaa horta ma ogeyn hadda, laakiin Shariif Caliyaab inuu xiran yahay. Waa raggii halkaa jooga Dhulbaanto o dhan waa la xirxiray. Raggii Dhulbaanto o dhan ma hadli kartaan baa la yidhi, waa la xirxiraya, mid la xiro iyo mid loo hanjabo weye. Wallahi billahi, raggii Dhulbaanto halkaa jooga mid la xiray, mid loo hanjabo weye Dhulbaanto halkaa jooga.
Dhalinyaradu ma ayagoo ma Xamar jooga miyay kiiska ka hadleen? Ma cid bay u dhaarteen? Ma
Maya, yani kiiska soo waan laguma jirin. Waa waantii dhexdaa la isku xirayaa. Haddii qalad diidaan dhahaan arrinkaas ma cuntamayo, shut the fuck up, xabsiga gal. Kii hadlaba xabsiga gal.
Ma wuxuu yidhi gabdhuhu ma heshiin karaan, ma sii dayn kartid oo lama heshiin kartid?
Maya dee ileen qodobo qortaa la yidhi. Maya, qodobo qortaa la yidhi, moogta qodobadii la yidhi qorta. So dadku Dhulbaanso qabiil maaha, wax ma qoranayaan iyo dadka la socda asxaabtooda. Nimanka kale Raxan Weyn baa la socotaa, nimankana waa Raxan Weyn. Isagoo ka saarka telefoonka asa soo noqonaya. Nimankana waa Raxan Weyn, nimankaas waa Raxan Weyn maa, gabadhan Raxan Weyn baa la socda. Ashraaf Raxan Weyn baa laga dhigay. Si hadda baashu tahay Ashraaf Raxan Weyn wey, Raxan Weyn oo dhan baa wada socota. Saasaan u malaynaya daawal may ahayn Ashraaf shaabaan ku ogaayay inay Carabta baxa gashay, hadda Raxan Weyn bay noqotay. Marka qabiilka markay isu yimaadeen labadii qabiil oo waawaantii la galay, ciddii wax diidanayd oo tiri waxaas anagu nama cuntamana afkaa la qabanaya.
Ma gabdhaha isdagaalay ee sharcigu soo xiray ee saldhigyada la geeyey, maxaa gar laba qabiila keenay?
Waxaa kee de mayu waalan yahay. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ma jirto. Dowladdii baa waxay tiri Raxan Weyn iyo Dhulbahanta uu soo fadhiista halkaasoo garta waan waan baa la gelaya. Waawaantii baa laisku fahmi waaya haddaba meesha dowladda ma jirto.
Brown iyo Akow.
Ha soo dhow mi Cabdow. Ha soo dhow. Marka Bruno baa ka waran.
Beesha Ashraf waa beel ballaaran, beelaha Koonfur Galbeed degay.
Arka bari soo qabataa.
Madaxweyne ugu horreeyey Koonfur Galbeedna beesha Ashraafeed buu ka soo jeeday. Beesha Ashraaf iyo Raxanweynna wax badan baa isaga dhex jira, oo Shariif Sakiinba nin Ashraaf uu ahaa, nin Raxanweynana waa ahaa, deegaanna ku ahaa deegaanadaas.
Marka taasi way jirtaa, waa wax iska caadiya, laakiin anu laba beelood dowlad Soomaaliyeed oo wada hadalsiinaysa kolley ma filayo. Dee labada qof ee isdagaalay sharci baa, nidaam baa jira oo dowladda gacanta arrinka ku hays, kiiska ku haysay gabdhaha. Maxaa laba qabiil inay garamaan meesha maba taalaba, dowlad baa meesha ka jirta, maxaa laba qabiil garam?
Waa saasoo ma ahayn. Waxaa dhacday dowladdii Soomaaliya intay.